Guddiga doorashada qorshe howleedkan 5ta sano ah ay inoo soo bandhigeen oo 2025 29 ah, waa bogaadinayaa. Waxaan qabaa waxaa inoo yaalla hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla, waa la sheegay. Waxaa inoo yaalla in aynu u diyaar garowno wareegga soo socda ee doorashada, inagoo ka fara buuxsanay oo si wanaagsan ugu diyaar garownay. Doorashaynu soo qabannay saddex degmo, 30 degmo, saddex degmo, waxbaa ina ku adadkaaday, laakiin doorashadeena waynu qabsanay, si fiican bay u dhacday. Waxaa muhiim ah inaynu dib u eegno oo wixii cashar ah oo lagama maarmaan ah ay tahay inaynu ka baranno processkan soo marray. Horta inaan isdul taagna aad bay muhiim u tahay. Shuruuc badan aynu leenahay ayaa qabyo ah oo u baahan in la tifaftiro, uu ka mid yahay dastuurku, uu ka mid yahay shuruucda doorashadu, kuwa guddiga doorashadu ay taxayeen oo badnaa uu ka mid yahay. Shuruucdaas waxay u baahan yihiin dhammaantood si tala loo dhan yahay ah oo laga fara buuxsaday oo waqti la geliyey in loo saxo. Oktoobar 24-tii baan Qardho isugu tagnay. Runtii waxaan maabgaraynay bal waxayna ku soo aadan waxay yihiin waxyaalihan hoosta ka xariiqinaba. Waxa ugu muhiimsanaa shuruucda in la saxo. Sanadka 2025-ta ayaanuna markii annagu qabsannay in loo baahan yahay shuruucda oo dhan in la tifaftiro. Hadda guddigu waxay sheegeen sanadka inta ka hadhay iyo sanadka dambe. Anigu waxaan soo jeedinayaa June 26-ka inaan kalfadhiga baarlamaanka soo socda inaysan ina ku dhaafin shuruuc qabyo ah sanadkan inta ka dhiman iyo 6da bilood oo hore ee 26-ka inaynu wixii shuruuc ah aynu dhammaystiraa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga waxaan gacanta ku haynaa xeerka loo yaqaano law number 7 ee degmooyinka gobollada lagu maamulo oo dowladaha hoose aada u quseeya. Mar hore aanu bilownay, doodiisii baan wadnaa. Fadhigii toddobaad ama kulankii toddobaad oo wadatashi ah ayaan samaynay. Draftigu hadda ku jiraa. Waxaa kaliya noo hari doonaa waxa weeye hal mid oo validation workshop waxa la yidhahda oo lasu keeno wixii lasoo ururshay inaanu dadka la wadaagno, dabeedna inaanu golayaasha geyno. Waxaanuna target garaynaynaa runtii kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka ee June, haddaan wax kala dhicin, inaanu kaa geyno. Guddiguna dee taasay shuruucyadii kale gacanta ku hayaan. 2029 ma foga, diyaargarow xooglana way rabtaa. Haddaynaan marka intaa ka gaarin, mana rabno inay la yidhaahdo Puntland waabay samaysay doorasho golo deegaan. Halna waa idiin sheegaya, horta meel loo noqdaa ma jirto. Xeradii hore laga guur, si rasmiya looga guuray. Meesha loo socdana inaan la aadin, meel dhaxaan ku dhumaynaa. Marka choice ma haysano aan ahayn inaynu waddada aynu bilownay dhammaystiro kana dhabayno. Xeradii ciduuna dib ha u fiirin, lagaba tegi. Marka dib u noqosho ma jirto. Mana rabno shuruucdu iyo doorashadeennu inay noqoto dee wax maaragtay aan ku talagal ahayn. Ya doorasho ma rabno sida meelaha qaarkood oo kale ah inay dhacdo doorasho ah maaragtay xin loo sameeyo macmil ah, aan laga fiirsan, marka hore la diido, marka dambe lagu daydo, aan loo dhammayn. Ma rabno taa. Waxaan rabnaa doorasho laga fara buuxsaday, dadkeedu ku kalsoon yahay, shuruucdeeda la tafaftiray, waqti loo haysto, la dhammaystiraan rabnaa. Marka waxaa su'aala ah oo qabyo ah inoo yaalla, xilligeedii baynu joognaa dhammaan bulsho ahaan. Waa run, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dib isu hayay baa jiray xilliga doorashada, oo dadka maaragtay siyaasadda daneeya weliba ah. Xisbiyada waa la furi doonaa, kuwa waa jiraan. Xilligii siyaasadda la geli lahaa oo cidda wax isku haysa oo aragti siyaasadeed ay siyaasad soo geli lahayd oo u diyaar garoobi lahayd baa la joogaa. Marka horta arrintaa in loo diyaar garoobo waa dhiirinayaa. Geediga Puntland ku jirto, horta Puntlandteena inaynu imaansanno weeye, dayro inaynu ka qabnana maaha. Haddaad fiirisidna dowlad dhiska Soomaaliya, shaybaarka dowlad dhiska Soomaaliya, tallaabo kasta oo muhiim ah oo la qaaday ilaa iyo burburkii Puntland baa qaaday. Statekii ugu horreeye la sameeyey.
Marka Somaliland laga tago, statekii keenay nidaamka federaalka ah, statekii qabtay doorasho qof iyo cod ah marka Somaliland dibad u baxday laga reebo, stateka keliya oo wada la dagaalanka xagjirka iyo argagixisada wadana waa Puntland. Waa tallaabooyinka muhimka ah oo la qaaday oo dhan Puntland baa samaysay. Dabcan inaad samaysid waxaa ugu horeeya meel aan horey la isku dayin inaad samaysid waxay leedahay cabsideeda, waxay leedahay cadowgeeda, waxay leedahay dhaliisheeda. Sababta Puntland loo xagxaganaya waxaa ka mid ah Puntland mar walbaba shaybaar cusub bay iyo tallaabo cusub bay samaysaa, taasoo dadku aysan ahayn meel aysan aqoon. Taasaa keenta marka dad badani inay diidaan. Saddexda aragtiyood oo maanta dhulka miiska taal oo Soomaali ku loolamaysana hadde mid bay gardaadinaysaa. Waa arrinta ah kala tagga Somaliland hogaaminayso, arrinta ah nidaamka federaalka, iyo arrinta ah in taladu meel qura iyo gacan qura ay ku jirto ee Xamar taalla, ee uu keenay 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay, ee uu yidhi kan aniga lagu xukumi mayo, dastuurkii federaalka ahaa maalintaa joogay. Dabeedna uu yidhi qabya ninkadaa dhammaystiroo dib ugu noqday. Arrintaas waxay u muuqataa markii ugu horreysay oo hadda saddex dowladood isdaba jooga ay nidaamka dib u noqoshada ahi uu joogay, iyaduna hadda inay fashilayso ayay u muuqato, aysan shaqaynayn. Marka saddex aragtiyood ee loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirtana mid bay Puntland hogaaminaysaa. Marka waxaan leeyahay Puntland ha lagu kalsoonaado. Saddexdu hadday shaqayn waayaan ama waxay ay su'aalo ka soo noqdaanna, haddee Puntland halabuurku ka dhammaan mayo, fikir kale namiiska way dhigi kartaa. Guddiga doorashada qorshe hawleedkan 5ta sano ah ay noo soo bandhigeen oo 2025 29 ah, waa bogaadinayaa. Waxaan qabaa waxaa inoo yaalla hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla, waa la sheegay. Waxaa inoo yaalla in aynu u diyaar garowno wareegga soo socda ee doorashada, inagoo ka fara buuxsanay oo si wanaagsan ugu diyaar garownay. Doorashaynu soo qabannay saddex degmo, 30 degmo, saddex degmo, waxbaa ina ku adadkaaday, laakiin doorashadeena waynu qabsanay, si fiican bay u dhacday. Waxaa muhiim ah inaynu dib u eegno oo wixii cashar ah oo lagama maarmaan ah ay tahay inaynu ka baranno processkan soo marray. Horta inaan isdul taagna aad bay muhiim u tahay. Shuruuc badan aynu leenahay ayaa qabyo ah oo u baahan in la tifaftiro. Uu ka mid yahay dastuurku, uu ka mid yahay shuruucda doorashadu, kuwa guddiga doorashadu ay taxayeen oo badnaa uu ka mid yahay. Shuruucdaas waxay u baahan yihiin dhammaantood si tala loo dhan yahay ah oo laga fara buuxsaday oo waqti la geliyey in loo saxo. Oktoobar 24-tii baan Qardho isugu tagnay. Runtii waxaan maabgaraynay bal waxayna ku soo aadan waxay yihiin waxyaalihan hoosta ka xariiqnaba. Waxa ugu muhiimsanaa shuruucda in la saxo sanadka 2025-ta ayaanuna markii annagu qabsannay in loo baahan yahay shuruucda oo dhan in la tifaftiro. Hadda guddigu waxay sheegeen sanadka inta ka hadhay iyo sanadka dambe. Anigu waxaan soo jeedinayaa June 26-ka inaan kalfadhiga baarlamaanka soo socda inaysan ina ku dhaafin shuruuc qabyo ah sanadkan inta ka dhiman iyo 6da bilood oo hore ee 26-ka inaynu wixii shuruuc ah aynu dhammaystiraa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga waxaan gacanta ku haynaa xeerka loo yaqaano law number 7 ee degmooyinka gobollada lagu maamulo oo dowladaha hoose aada u quseeya. Mar hore aanu bilownay, doodiisii baan wadnaa. Fadhigii toddobaad ama kulankii toddobaad oo wadatashi ah ayaan samaynay. Draftigu hadda ku jiraa. Waxaa kaliya noo hari doonaa waxa weeye hal mid oo validation workshop waxa la yidhahda oo lasu keeno wixii lasoo ururshay inaanu dadka la wadaagno, dabeedna inaanu golayaasha geyno. Waxaanuna target garaynaa runtii kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka ee June, haddaan wax kala dhicin, inaanu kaa geyno. Guddiguna dee taasay shuruucyadii kale gacanta ku hayaan. 2029 ma foga, diyaargarow xooglana way rabtaa. Haddaynaan marka intaa ka gaarin, mana rabno inay la yidhaahdo Puntland waabay samaysay doorasho golo deegaan. Halna waa idiin sheegaya, horta meel loo noqdaa ma jirto. Xeradii hore laga guur, si rasmiya looga guuray. Meesha loo socdana inaan la aadin, meel dhaxaan ku dhumaynaa. Marka choice ma haysano aan ahayn inaynu waddada aynu bilownay dhammaystiro kana dhabayno.
Xeradii ciduuna dib ha u fiirin, lagaba tegi. Marka dib u noqosho ma jirto. Mana rabno shuruucdu iyo doorashadeennu inay noqoto dee wax maaragtay aan ku talagal ahayn. Ya doorasho ma rabno sida meelaha qaarkood oo kale ah inay dhacdo doorasho ah maaragtay xin loo sameeyo macmil ah, aan laga fiirsan, marka hore la diido, marka dambe lagu daydo, aan loo dhammayn. Ma rabno taa. Waxaan rabnaa doorasho laga fara buuxsaday, dadkeedu ku kalsoon yahay, shuruucdeeda la tafaftiray, waqti loo haysto, la dhammaystiraan rabnaa. Marka waxaa su'aala ah oo qabyo ah inoo yaalla, xilligeedii baynu joognaa dhammaan bulsho ahaan. Waa run, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dib isu hayay baa jiray xilliga doorashada, oo dadka maaragtay siyaasadda daneeya weliba ah. Xisbiyada waa la furi doonaa, kuwa waa jiraan. Xilligii siyaasadda la geli lahaa oo cidda wax isku haysa oo aragti siyaasadeed ay siyaasad soo geli lahayd oo u diyaar garoobi lahayd baa la joogaa. Marka horta arrintaa in loo diyaar garoobo waa dhiirinayaa. Geediga Puntland ku jirto, horta Puntlandteena inaynu imaansanno weeye, dayro inaynu ka qabnana maaha. Haddaad fiirisidna dowlad dhiska Soomaaliya, shaybaarka dowlad dhiska Soomaaliya, tallaabo kasta oo muhiim ah oo la qaaday ilaa iyo burburkii Puntland baa qaaday. Statekii ugu horreeye la sameeyey marka Somaliland laga tago, statekii keenay nidaamka federaalka ah, statekii qabtay doorasho qof iyo cod ah marka Somaliland dibad u baxday laga reebo, stateka keliya oo wada la dagaalanka xagjirka iyo argagixisada wadana waa Puntland. Waa tallaabooyinka muhimka ah oo la qaaday oo dhan Puntland baa samaysay. Dabcan inaad samaysid waxaa ugu horeeya meel aan horey la isku dayin inaad samaysid waxay leedahay cabsideeda, waxay leedahay cadowgeeda, waxay leedahay dhaliisheeda. Sababta Puntland loo xagxaganaya waxaa ka mid ah Puntland mar walbaba shaybaar cusub bay iyo tallaabo cusub bay samaysaa, taas oo dadku aysan ahayn meel aysan aqoon. Taasaa keenta marka dad badani inay diidaan. Saddexda aragtiyood oo maanta dhulka miiska taal oo Soomaali ku loolamaysana hadde mid bay gardaadinaysaa. Waa arrinta ah kala tagga Somaliland hogaaminayso, arrinta ah nidaamka federaalka, iyo arrinta ah in taladu meel qura iyo gacan qura ay ku jirto ee Xamar taalla, ee uu keenay 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay, ee uu yidhi kan aniga lagu xukumi mayo, dastuurkii federaalka ahaa maalintaa joogay. Dabeedna uu yidhi qabya ninkadaa dhammaystiroo dib ugu noqday. Arrintaas waxay u muuqataa markii ugu horreysay oo hadda saddex dowladood isdaba jooga ay nidaamka dib u noqoshada ahi uu joogay, iyaduna hadda inay fashilayso ayay u muuqato, aysan shaqaynayn. Marka saddex aragtiyood ee loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirtana mid bay Puntland hogaaminaysaa. Marka waxaan leeyahay Puntland ha lagu kalsoonaado. Saddexdu hadday shaqayn waayaan ama waxay ay su'aale ka soo noqdaanna, haddee Puntland halabuurku ka dhammaan mayo, fikir kale namiiska way dhigi kartaa.